Saacado tirsamaya ayaa ka dhiman dhalashada Ciidulfitriga. Carruurta aad u jeedaanna waxay ku jiraan diyaargarowgii kama dambaysta ahaa oo ay kaga qayb noqonayaan farxadda iyo damaashaadka maalinta weyn. Mahad waxay uga celinayaan kaalmada samafalayaal iyo aqoon-yahano isku tegey, kuwaas oo sanadkii labaad suuro gelinaya inay ciidsiiyaan ilmaha ay dhaleen qoysaska naafada ah ee qaarkood ku nool xerooyinka barakacayaasha. Maxamed Cabdisalaam Diiriye oo aan helin nimcada aragga waa aqoon-yahan iyo samafale iyo guddoonka hay-adda Sodeg.
Meeshaan waxaa loogu ciidsiinayaa qoysas naafa ah oo ka kooban 41 qoys oo runtii ii sheegay carruurtooda loo ciidsiinayo, farxadda ciidda loo wada dabaaldego. Runtii meeshaana ka dareemi kartiin marka waalid naafo ah oo runtii dhiban, weliba waddanka oo hadda xaalkiisa ogtihiin inuu ii sheeg ku jiro xaalad maaragtay runtii aada u murugsan oo dadka ay ku mashquuleen siyaasadda, abaare ay jiraan.
Dadka naafada ah ee ku nool kaamka ayaa ka warramaya dareenkooda ku aadan deeqda ay ka heleen samafalayaasha.
Maanta waa maalin farxadeed, dhammaan caruurta waa noo farxad ay noo noqotay. Ilmaheenna hadday faraxsan yihiin, annaga waa faraxsannahay. Dadka naafada waa dad badan aan shaqaynin oo iska baagamooda. Ilmaha farxadda magaalada qaadanaya, ilmahooda inay qaataan ay jecel yihiin.
Alxamdulilaahi, anigoo ah kaamamka dadka naafada ah, aad iyo aad ayaan waxu hayaan u iidnay beriga.
Mana ahayn oo keliya naafada ku nool kaamamka kuwa ka faa'iiday ciidsiinta carruurtooda. Qaar kale sida Fartuun oo ah gabar nimcada aragga la balse waxbaratay ayaa ka mid ah.
Dadka aragga la caruurtooda, marka aad ayaa ugu faraxsanahay inaan maanta gabadhayda ay ku ciido dadka asaageeda waxay ku ciidayaan.
Iyaga oo ku labisan dharka ay ugu diyaargaroobayaan ciidda soo aadan, qaar ka mid a carruurtan ayaa samafalayaasha uga mahad celiyey gurmadkooda.
Anigoo magacay ku bilaaba Cabdimaalig Maxamuud Xasan oo ka mid ah caruurta maanta dharka ciidda loogu qaybiyey meeshaan, waxaan u mahad celinaynaa jaamacadda Plasma oo ka dambeysay barnaamijkan caruurta danyarta lagu ciidsiinayo iyo hay-adda Soodan oo qabanqaabada lahayd. Maanta waxaan la ciidi karnaa caruurta asaageena, aadna ayaan u faraxsannahay.
Waa ku mahadsan yihiin dharka ciidana siiyaan. Ciidda annaga waa ku faraxsanahay asaageena inaan la iidi karno. Waa mahadsantihiin.
Dhowr ololayaal oo kan oo kale la mid ah ayaa ka soconaya caasimadda dalka, kuwaas oo lagu hubsanayo ka qayb noqoshada farxadda maalinta ciidda iyo carruurta danyarta ah iyo kuwa naafada ah. Halkudhegga ciidan ayaana loo qaatay ciid iyo farxad loo dhan yahay.
Caruurta waxaan leenahay, ii sheeg adeer, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, farxad ku ciidaya. Maasha Allah, ciid wanaagsan, farxad ku ciida. Very good, maasha Allah.